Wargeyskan Carabeed ee Alcayn ayaa wax ka qoray xidhiirka u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland. Waxa uu arko goobo badan oo horumarneed oo kala duwan. Xidhiirkan wuxuu u gudbayaa heer sare oo isfahan wadaag ah oo ka dhexeeya hogaamiyeyaasha labada dal. Xiriirka sii kordhaya ee u dhexeeya labada dhinac ayaa ku calaamadiyey booqashadii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Arbacadii, isagoo wafdi ballaadhan oo ku socda Itoobiya, isaga oo la kulmay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Intaa booqashadu socotay, labada dhinac waxa ay ka wada hadleen fursadda lagu xoojinayo xiriirka iskaashiga labada dhinac iyo arrimaha kale. Wargeyskan oo hadalkiisa qoraalka sii watay ayaa waxa uu ku ammaanay Somaliland iyo Itoobiya sida milgaha iyo wanaagga leh ay u kulmeen, islamarkaana loo soo dhoweeyey Somaliland, isagoo sheegayna in dadka taageera arrimaha Afrika ay si weyn uga hadalhayaan Somaliland iyo Itoobiya kulanka wanaagsan ee u dhacay, isagoo dhinaca kalena ammaanay shirkadda DP World qiimaha iyo qaayaha ay ka taagan tahay Somaliland, islamarkaana ay ka hayso xilalka muhiimka ah ee shirkadda DP World. Cabdikariin Soofe, telefishinka caalamiga Badda Cas, magaalada Hargeysa.